Halkaasay mareen, foostay soo riixeen. Waryaa waxa la yidhi, waryaa wax wardanihiina ha seegina. Aan ahayn haddii Soomaali jacaylku xitaa idinka batay, walaalayaalo, aad dad goba tihiin, war walaalayaal, iska soo qaata calanka Somaliland. Annaguna markaa way aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waxaan idin leenahay, walaalayaal, isku soo dhawaada calanka tawxiidka leh, kelmadda waxa weye qaaliga ah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Wax ka qaalisan ma jirtee, iskaga kaale. Oo waxa weeyaan kullabee mara Isaaq idin dhiibay waa qaadan taqaaniini. Sida kan buluuggaa baanu shalay idinku keennay, waxa weeyaan idin war kanaynu wada leenahay, wax kale ha soo qaadanina. Idinkoo raaraadinaya wax yaroo mara yaro kale meel kala soo cartaan, kan ku soo dhawaada idinku nidhi. War kelmadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah wax ka qaalisan ma jiro, dad islaam baynu nahay. Kan walaalayaal kusoo biira, bartaasaan idiin dhigay. Waxa weeyaan waana kusoo noqon doonaa haddii lagu soo noqdo.
Waar ma qaata hadalka?
Waa maasan tahay, Luqmaanow. May waa qaadanaysaa, laakiin labadaas sidaa meega ugu daayo oo kale yarkaa horta meeg waxa ugu daayay Maxamedaa ku dheeraaday, asagana 12 su-aal u qablay. Waxa waaye inaa ka dhex galaa diidaayo. Haddaa afkaar noo wado waa nala wadaagi kartaa, waxbaa lagaa dhahaa. Meegaa iska qaadanaa 12 beenaa daldalaa ee ka mid taha hadda walaalka hadalka u dambeeyo afkiisa kasoo baxaay. Calanka oo Isaaq idiin keena qaata. Shalayba asaa idiin keenay midka buluuga. Midka buluuga heeb Isaaq nooma keenin, shaksi waqooyi bari kasoo jeedan nooma keenin, ama waqooyi galbeed ama dhulka waqooyi la isku yidhahda shaksi ka imaada dhan noomausan keenin. Marka annaga waxaa ka hadlayna waxaa rabnaa inay wax fakti ahaadaan. Calankaa ciddii keentay dhulka waqooyina kama uusan soo jeedin, heebtoo ninkaa sheegayana kama uusan soo jeedin. Marka wax run baa annaga rabnaa. Haddaa afkaar noo wado, dadka rabto inaad u sheegto, hadalka waa ku siinaynaa, laakiin every su-aal aan qabno markaas waa in aad ogoshaa in laga jawaabo, adigoodan buuq isku qarinaynin oodan dhehaynin ha iga soo dhexgalin, hiidaa ku gaari. Anna hiidii ma gaarsiin karti, adigna kuma gaarsiin karti. Laakiin wax walba ood sheegaysid waxaa la rabaa inay wax saxan yihiin ama dadka aad ka qancin karto. Ma fahmaysaa? Marka
Diyaar maya, waa diyaar. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan meesha wax fact baa la sheegayaa. Waxa weeyaan cidda beenta sheegaysa iyo waxa weeyaan dee dadka beenta ku hadlayana Soomaali Maxamed waa arkaysaa. Horta waxaa lagu jiraa 2026 baa lagu jiraa. Waxa weeyaan haddaad tiraahdo godkaa gal, dibkaagaa muuqanayo, dibkaa lagu soo qabanaya. Si haddaad waxa weeyaan dabadabadii godkaad u gasho ood madaxa la soo baxdo, intaa kore lagaa dilayaa. Oo waxa weeyaan waxa la yidhi bahal arkaysa madaxiisa dibkiisa lama dilo, madaxiisa la dilaa. Idinkuna horta sidaasaa tihiin haddaad qolatiina koonfuraa tihiin. Waxa weeyaan meesha madaxaad la xarootaan, dibkaad la soo baxdaan. 2026 baa lagu jiraa. Xaqiiqada iyo runta waad isdiidsiisaan. Idinkoo wax walba indhihiina ku arkaya baad tirahdaa may koobkani casaan buu ahaa, may kaas walaahi buluug buu ahaa baad tirahdaa. Marka horta idinku wax laydinla doodan maadeeryaal ma tiidin. Hadalkayga aan gudagalo. Hadda waxaad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye ninka maamulka Soomaaliya ee koonfurta haysta oo had TV-ga ka hadlay baad arkayseen oo lahaa Somaliland waxa uu ololeynaya aqoonsan doona waxa weeyaan wadamo ka mid ah bariga Afrika. Yaa waay bariga Afrika? Soo Ethiopia maaha, waa meel kale ah. Xasan haddii uu diblomaasi yahay oo aad leedahay in dalka weyne Soomaaliya lama kala qaybin karayo, muxuu qaban kari waayey? Turki buu soo kaxaystay, Egypt buu soo kaxaystay, Sacuudi buu soo kaxaystay, Shiinuu soo kaxaystay, midkoodna wax kama qabanin. Turkina waxa weyn ku calaacalaya wada garanaysaa iyo halkuu doonayo iyo dantu wato. Masarna far ay dhaqaajin karto horta ma jirto. Xasan baa intuu social media soo fadhiistay buu yidhi Israa'iil baanu ku duulaynaa. Wallaahi Talaabiib gantaalka lagu soo tuuraa Xamar wuxuu ku gaadhayaa 2 saacad wax kiil buu ku gaadhayaa. Markaasuu intuu telefishin dhan soo hor fadhiista, Alcarabiya la yidhaahdo, Aljasiira la Aljasiira soo hor fadhiista, ku leeyahay Israa'iil baanu weerari. War horto Xasan horta marka hore wuxuu macallin buu ahaa, macallin dugsiyeed buu ahaa. Labada ninna waa isku taariikh bay dhasheen, 55-kii 55-kii bay dhasheen, waa 70 iyo 70, kala cilmi badan. Xasan intuu magaalooyinka iyo wadamada Afrika u kala gooshiyo gacanta hoos hoorsanayo ee uu leeyahay waxa naga caawiya, waxa naga caawiya, ninna waxa weeye dalka dantiisu shaqaynayaa iyo siduu horumar u gaadhsiin lahaa dalkiisa, uu meeshiisa u dhisan lahaa buu wax weeyaan u soconayaa. Hadda ninkan baan maqlay wuxuu lahaa war nimankan awood kale ku qaban weynayay, aynu waxa weeyaan la dagaalano, awood military ku qabano. Awoodda military aad sheegayso, Aadan Yabaal, Ceel Baraf, waxa weeyaan Masjid Cali Gaduud, meesha la yidhaahdo waxa weeyaan dhulalkaasoo dhan Shabaab haysto, maxaad ugu xoreyn weyday? Maxaad gobolka Gedo ee adigu Maxamed uu ka soo jeedo, hadda waa gobolka Gedo ee adigu ka soo jeedo, Etoobiyaan baa haysta maanta. Meesha Caabud waa aqlabada maabka Itoobiya ka tirsantay.
Gobolkaasaad ka soo jeedaa, Soomaaliya ka tirsan yahay, Etoobiyaan baa haystaa. Maxaad adigu halkaa u xoreyn weyday? Ciidankaad leedahay Somaliland baan kula dagaal tagayaa oo aan ku duulayaa, maxaad halkaa ugu duuli wadad qabsan weyday? Meesha leeda Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed haysto, waxa weeyaan cidda ku dulgoodisa iyo dabaabaadka joogay cidda haysata waad garanaysaa, waa Etoobiyaan iyo Ugandhiis weeyaan. War ka kaalay gobollada, ka kaalay magaaladaadii Xamar ahayd ee adigu deganayd.
Luqmaan.
Yarasu walaalkayow.
Waxaa hadalka kuu siinay waxay ahayd inaad noo sheegto fikradaada goosadka waxay tahay ee yacni dacayad abuur maxaasaan u sameyn waysay iyo hadal beenka sheegid maynan ahayn waxaa hadalka kuu siinay.
Maya, waa hadal waan kuu soo wada walaalkayo. Imika waa 47, dhowrka daqiiqa hore waan kugu soo gudbinayaa.
Hadalka markaa Maya walaalkay, horta faham, Soomaali waxay tidhaahdaa waxa laysla ogyaa ceeb ma keenaan. Ani qof haddaan wada hadleyno, aan ka wada hadleyno arrin Soomaaliya ma jirta ah, waa inuu igu qanci karaa oo ii sheegi karaa sida aynan Soomaaliya ku jirin. Waxyaabaha la leexinayo hadalbeenaadka ay ka mid tahay hadalka hadda aad tidhaahday Israa'iil buu Xasan waa duqaynaana. Xasan muusan dhihin Israa'iil baa duqaynaa. Su-aal waxaa la weydiiyey: bal ka waran haddii ay Israa'iil qasab kusoo degto geyiga Soomaaliya? Wuxuu dhahay intii tabarteydaan dagaalami doonaa.
Maxay tahay dagaalama duulita
Soomaali waa lagu yaqaanaawo, shalay ayadoo awood haysanin bay Soomaali weligeed dagaalami jirta oo halgamaayaal maanta cidda nala diriska ah, hadday ahaa leed Oromo, hadday ahaa leed Cafar, hadday ahaa leed Tigreeya, awoodda maanta ay Soomaaliya khariirada Afrika ku leedahay weligeed kuma aynan lahaan. Rag fara badan baa naga dhashtay oo Sheekh Xasan Barsane ka mid yahay, oo ka mid yahay Sheekh Xuseen Cadde, oo ka mid yahay mataqaanaa ninka la dhihi jiray Sheekh Maxamed Xasuusi oo hadartaan Addis Ababa Sheekhaan Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan, exactly.
Maxamed Cabdulle Xasan.
Raggaa annaga aan leenahay ma lahan Oromada, ma lahan Cafarta. Marka nimayow, dadka Soomaaliyeed awood bay leeyihiin. Xasanna kartida uu ku hadlay waxay ahayd karti Soomaali uu ku og yahay. Axmed Gurey, exactly, karti uu Soomaali ku og yahay. Marka dadkeenna dad yacni mataqaanaa layaca qaata maahan, dad isliida maahan, dad gunnimada qaata maahan, dad lagu ogyahay inay dagaalamaan waay. Xasan ooraahdiisa marka waxay ka turjumay intii tabarteydaan dagaalama. War odayaashii Soomaaliyeeday gobonimo u dagaalankii laga bartay waa weli nool oo maanta diyaar u ah in ay dalkooda wax ka qabsadaan. Waxaa markaa hadalkii kugu soo gabagabaynaa oo caddeyn dhabana kugu filan, ciidanka qaranka Soomaaliya maanta waxay mishaar ahaan u qaataan $250. Waxay diyaar u yihiin una dhaartaan in ay dalkooda difaacdaan, baahi walbana ay ugu shaqeeyaan. Marka Hadalkaas inaad
Dhegeysa haddaba.
Qorshow, qorshow, sorry walaalo. Annaka waqooyi ka imaanay kow dheh, annaka wiilasha la hadlayne, noo qaybi baash.
Waa bilaa hadli maysid balse
Waan kusiinaya yara sug. Maya, ana hadalka waxaa rabaa inuu
Raggani waxay leeyihiin hala nowdgareeyo, nowdgaree waxay leeyihiin su'aal walba.
hal mar waaba Kaaseba waxaa qorooye ka mid yihiin, laakiin iyara dhegeyso. Ani waxa aan rabo waxa waaye inaa caaytanto iyo inaa 12 been sheegto. Waxaa ka jeclahay, anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee khariirada sevenka ah aaminsan. Adigana waxaa tahay wiil Soomaaliyeed oo khariiradaas sevenka aadan aaminsanayn. Maxaa xaq kuu siinayo inaad khariiradaas sevenka aad goosatid? Waxa aan ka discussion garaynayno waa taas. Laakiin maanta 12-ka inaad 14 caay aanan loo joogin aad soo qaado, anna wax ii tari mayso, adina wax kuu tari mayso.
Okay, dhegeyso Qorshow, Qorshow, dhegeyso.
Intuusan bilaabin Qorshow, hoosaan ku fadhiisanayaa.
Arbal yar mid dhegeyso Qorshow. Horta waxa weeyaan meeshan marka lagu wada hadlayo, haddaan si quman loo hadlin oo nin kastaanu qadiyad ama waxa weeyaan siyaasad aanu ka hadlin, uu waxyaalo kale uu ka hadlo, ogow qofku ceeg maaha, halkii lagala hadlo muu kaala qaadayaa. Iminka ninka Maxamed hadalkiisa waan wada dhegeysanaynay. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlay wadargsa hablaha la iibinayay buu lahaa. Hablaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay wada mudan yihiin. Waxa weeyaan habla la iibiyaana ma jirtaa adduunka.
Yara dhegeyso Luqmaanow, aad baan kugu dareensanahay. Adigu waxaad maantana u socoto waxaa waa inaad hadalka leexiso.
Ma leexinayo. Marka anigu
Yara dhegeyso dee, yara dhegeyso. Maxamed hadalkaas waa yidhi, hadalkaas mid lamidana waxaa yidhi midkii hooskan joogay Aflibax. Wuxuu dhahay Xalana baa gabdho Soomaaliyeed lagu gadaa. Anigana hadalkaas boos baan ka istaagay oo gabar Soomaaliyeed oo Hargeysa lagu gaday ama Muqdisho lagu gaday waa gaf ka dhacay siyaasiyiintana, waana qalad. Ma fahmaysaa? Marka wixii inaa kusoo celceliso micno ma dhalayso.
Waar bal haddaba siyaasadayda u soo laabto.
Af cad baan kuu dhahay, meeshaan meega ma ahan. Ayaga waxaa ugu ogolaada waxa waaye in ay yani mataqaanaa yarkaan Maxamed oo asxaab aanaha hadalka uu ku dheeraanayo, anna aan diidanaa inaan hadalkiisa ka dhex galo.
Anigu waa 51, 52 baan kusoo dhigay, bal hadalkaygaan kuu gudagala.
Saa noola murminaya.
Hadalkaan kuu gudagala.
Waxay dhahaan baan kaga jawaabaynaa.
Waar markaa waxa weeyaan Wararta anigu Soomaalinimada nina waxa weeyaan cidna kama saari karayo. Hadda wixiinu wada Soomaali baynu nahay. Anigu waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo Somaliland baan aaminsanahay, oo 1960kii wax weyna soo bilaabmatay, ka horna jirtay, oo la odhan jiray Somaliland British Protectorate la odhan jiray, oo waxa weeyaan halkaa taagna cid kastaaba og tahay. Se maanta ay jirto Somaliland 34 sano.
Luqmaan, Luqmaan, booskaa rabe haddaa joogtaaba. Somaliland taas 1991-dii bilaabatay. Noo sheeg xaggee daaran tahay, maxaa xaq kuusii taale, noo sheeg, nafahansiin. 200 iyo aniga waxaa diyaar unahay inaan adig ku dhegaysano, laakiin waxaa noo sheegtaa dowladdan xaqa u leh 1991-dii inay istaagtay ay dowlad noqoto, maxaa xaq u siinaya? Noo sheeg.
Dhegeysaada, horta Somaliland waxa weeyaan 1991-kii 18kii May bay wixii ay hore Soomaaliya ku darsatay 60kii 1dii Julaay ay ku darsatay ay dib ula laabatay. gooni ay isu taagtay.
Waxaas noo sheeg. Waxaas noo sheeg oo nagu darsatay.
Anaa kuu sheegaya. Waxaa weeye waxay dib ula laabatay, gooni u istaagtay, waxay ahayd labadii gobol ee wakhtigaa Midoobay ee waxweyn Talyaaniga iyo Ingiriisku kala haysteen ee Xamar isugu yimaadeen baarlamaanka Muqdisho.
Laba gobol meeshaas sax.
Halkaa la isu
Marka laba gobol oo Talyaani Ingiriis haystay midoobe ma jiraan.
Yaa ku yidhi markaa?
Yaa ku yidhi? Adigu taariikhda dib u soo saar. Gobolka Ingiriiska iyo Talyaaniga gumaysanaya, Ingiriiska qayb ka mida dhan baa maqan.
Waa bal sug. War adigu
Aw qaybtii Hawd and Reserve Area, aw?
De horta dhegeyso.
Waa diyaar, waa ku dhegeysanaa, laakiin markaa inta yidhaahdid qaybtii Ingiriisku gumaysanaya, Ingiriiska qaybtuu gumaysanaya waxaa ka mid ah Hawd and Reserve Area. Ma haysid dhulkaas oo
Horta Hawd Reserve Area 54kii baa la bixiyey, dhegeyso.
War ii jawaab.
Anigu
Miigu darsatay adigu dhulkaa? Miigu darsatay dhulkaa? Mii keensatay Hawd and Reserve Area?
Anigu dhulkaas xagee ka keensa dhulkaa? Anigu waxa weeye intii yaride anigu inta
Dhulka Britishka gumaysanaya.
May wuu gumaysanay dee, kumali British ma gumaysanayn. Horta hadalkayga faham, qarsha xagga ma socdo.
Hadalkaagu waa fahmaa, ilaan waxa igu darsatay maxay aheedaa kudha waxaa tiri labadii gobol ee Talyaaniga iyo Britishka gumaysanaya meeshaas.
Waxaan kugu darsaday baan kuu sheegay. Waxaan kugu
Hadalkaas sax, hadalkaas sax oo dhulkii Britishka gumaysanaya waxbaa ka maqan. Haddaad meel hadalkaas geen karin.
Waa run. Wixii waxaa ka maqan wixii 54kii la bixiyey baa ka maqan oo ahayd.